2022 waa Khamiis bil u dambaysa. Waa maalin shacabka reer Hargeysa ugu aastaysan, maalin wadaniyadeed oo shacabka reer Hargeysa ay isugu soo baxaan inay magaaladooda ka qabtaan shaqo ay isleeyihiin waxbay ka tari doontaa dib u soo celinta bilicda magaalada. Maalinta berriya shaqadii aynu hore u qaban jirnay way ka yara duwan tahay. Waxaynu qabanaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama xilli roobaad la gelayo, afar waddo oo ka mid ah waddooyinkii cusbaa ee dhammaaday ayaa laga shaqayn doonaa hareerahooda in laga guro wixii dhagax iyo qashin yaalla ama ciid biyo ku celin karta. Afarta waddo oo kale ah Oktoobar, Biibsiga, waddada maxkamadda iyo waddada taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tagta. Afartaa waddo ayaynu maalinta berri ee Khamiista ah ka howlgelaynaa. Qof kasta oo muwaadina oo jecel inuu dadaalka nagala qayb galana, salaada subax marka laga soo baxo halkaasaanu joognaa. Ogeysiiska waxaan doonaynaa inaanu shacabkayga u sheegno waddada maxkamadda ilaa iyo saldhigga, insha Allahu tacaala, waxaa ka dhici doonto shaqo ah in la banneeyo dhammaan cid kasta oo waddada ku jirta, hadday deyr tahay, hadday sandaqad tahay, hadday tahay wax kasta oo caqabad ku ah waddadaasi, ilaa intay ka gaadhayso waddada kale ee saldhigga hormarta halkay kaga dhacayso ayaa la bannayn doonaa. Waxaa nasiib wanaaga in dadka halkaa ku nool ama cid kasta oo ay saamaynayso in saaka shir lala galay, lala hadlay, wadaniyad lagu wada hadlay, daljacayl lagu wada hadlay, la isqanciyey, dabeetana go'aamo fiicfiican oo raalli laga wada yahay la gaadhay. Waxaan rajaynayaa maalinta berriya marka ay shaqadu bilaabanto in aanay dhicinba waddadaa in cid loogu yimaado, sidii aynu isla qaadanay. Dhowrka meelood ee laysla gartay in dowladda hoose si miyir qabta ay u dumiso, iyadana insha Allahu tacaala sidaa ayaa loo samayn doonaa. Waxaan rajaynayaa maalinta berriya oo aynu shaqadaa wada qabanayno, u qabanayno magaaladeenna iyo dalkeenna, in dadka reer Hargeysa ay soo baxaan. Maalintani waa maalin aad iyo aad ugu weyn qof kasta oo Waddani ah oo magaaladiisa jecel. Waa maalin qofku uu dareemo inuu wax ku ceshaday magaaladii uu ku soo noolaa bishii tagtay. Qashinka aynu guraynaa waa kaynu inagu tuurnay, dhagaxa waddada yaallana waa mid waxyeelaynaya qofka waddada maraya. Shaqadaas wanaagsan ee ajarka ku jiro, ee wadaniyadda leh, ee daljacayl leh, ee magaalo jacayl leh ayaynu berri insha Allahu tacaala qaban doonaa. Waa inoo berri iyo salaada subax ka bacdi iyo shaqada oo si wanaagsan iyo sidii berigii hore aynu si ka wanaagsan inoogu bilaabanta, inooguna dhammaata.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.